Qarsoodi lahayn ayaan usoo diri doonaa ajandaha ku saabsan extensionka. Hal hadalka uu isticmaali doonana erey u eg ereygan ayuu ahaa uu dadka ugu sheegay. Aniga oo ka mid ahaa raacii dambe kadib xildhibaanadii markii la xayiray baarlamaanka kulankiisii ugu dambeeyey ka qayb galay, subaxii hore intaanu kulanka furmin guddoomiye Mursal xafiiskiisa ayaan ugu tagnay annagoo guddi ah. Si qayaxan wuxuu noogu sheegay in iyadoo aan la gambasho lahayn, haddii kulanka Afisyooni laysku afgaran waayo siyaasadeedoo socday oo daba socday heshiiskii 17-kii Sebtembar gundhiga u ahaa ee ay wax ka soo laabteen daba socday, haddii laysku fahmi waayo in ajanda si maalin cad uu usoo diri doono uuna ku qoran yahay ajandahaas ka doodista arrimaha doorashooyinka. Ereygaas nooma sarbeebin, nooma maldihin. Anigaa ka mid ahaa dadkii u tegey, si toosu noogu sheegay, fariintii uu ka dhaweeyey Maxamed Mursal. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno nasiib darro kow, guddoomiye Maxamed Mursal inuu noqday hubka madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu u isticmaalayo ku baabi'inta dastuurka iyo iska horkeenidda ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxaa dhacaysay laga soo bilaabo Dhuusmareeb qeybaheedii kala duwanaa, intaasoo dhan aniga aan qeyb ka ahaa, mar walba aan tegi jiray. Mar walba madaxweyne Farmaajo marka ay ka cakiranto u arko inay heshiis soo dhowaaday, wuxuu aadi jiray Maxamed Mursal. Maxamed Mursalna dubuhu ugu dhufan jiray, maruu 7 daqiiqo ku dhifto, mar uu isku dayo. Aan baarlamaankan ka hor istaagnay 3-dii bishii uu soo baxay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ka dhinayd, bishii February 3-deeda uu ka soo cararay Dhuusamareeb, isagoo 5-teeda aan iraahdo uu ka soo cararay Dhuusamareeb, isagoo ula jeeday in baarlamaanka uu ka helo extension, isku karis erey loo bixiyey ah extension inuu halkaa ka helo, taasoo u suurogeli weysay. Aan ka hor istaagnay oo aan ku qasabnay inuu hortiisa ka sheego inta aanu kulanka furmin ka hor ujeeddada kulanka inaanu qayb ka ahayn extension. Haddana wuxuu ku soo celiyey madaxweyne Farmaajo waddo kale uu soo wareejiyey, ra-iisul wasaarihuu noogu soo dhiibay waxqabadkii xukuumadda isagoo ku sheegaya in halkaa uu naga soo geliyey. Waan ka diidnay. Guddoomiye Mursal ilaa iyo hadda aan joogno weli ajandihii wuxuu ku shaqaynaya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Guddoomiye Mursal waxaan rabaa inaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel inuu ka geli doono, meel xun inuu ka geli doono inaan uga digo. Annagaa ehelkiisa ah. Guddoomiye Mursal meesha waxa uu ku joogaa waa sharciyad. Sharciyaddana waxay ku salaysan tahay waddo loo maro. Waddadii sharciyadda hadday kaa dhammaato, waxaad la mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxaa ku haray keliya waa inaad maslaxadda qayb ka noqotaa. Guddoomiye Mursal sharciyaddii 4-ta sano ahayd waa ka dhammaatay oo aniga aan ka mid ahaa baarlamaanka isagoo ka mid yahay. Waxaa kaloo haddana uu meesha ka saaray baarlamaankii wadajirkiisa, asaga uu ku sheegahaya garab ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xataa uunan la xishoonayn uu leeyahay aqalka sare marka loo baahdana waa nala jiraa, oo sharciyad hadda ka hor qof iyo cod markii la rabay in la ansixiyo oo guddiyadii soo diyaarinahay laba aqal ka koobnaa, halkaa waddadooda ay ku kala leexatay kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka sariigtay, uu ka xishooday inuu qayb ka noqdo kala tagga ummadda Soomaaliyeed oo horay dalkan uga soo halaagsamay. Guddoomiye Maxamed Mursal caawa wuxuu taagan yahay dalka wakhtigii 69-kii halkii uu taagnaa, waddadii laga bixin lahaa 69-kii uu caawa rabaa inuu ka bixiyo. Waxaan uga digaynaa waddadaas inuu ka bixiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ogaadaan extension 2 sano ma ahan ujeeddada, waa extension 20 sano ah. Dadku waa inay fahmaan, waa extension 20 sano ah looga rabo keliya in hal mar waddada ciriiriga looga dhexbaxo. Intaa wixii ka dambeeyo waan garan karnaa meeshay ku dhammaanayso. Guddoomiye Maxamed Mursal ajandihiisa waxaan la soconaa beritoole, xogtan aan ku helnay in uunan fursadna siin doonin dadka xildhibaanada ka aragtida duwan waxa uu isku wado meeshaan uu ka wado oo qaladka ah, dastuurka aan ku salaysnayn, danta ummadda Soomaaliyeed aan ka turjumayn, in shan xildhibaan oo asaga uu soo diyaariyey midna uu soo jeediyo mooshin lagu sheegayo xildhibaanada waxay soo jeedinayaan in 17 September heshiiskeedii uu buray maadaama madaxdii ay heshiin waayeen, sidaa darteeduna baarlamaanka ay u furan tahay dood. Hal qof oo soo jeedinaya mooshinkaas laba sakin garaynayso iyo saddex loogu talagalay in ay shahaado zuur u noqdaan Kadibna annagu warka naga xiran yahay, maalinta ugu dambaysana loogu talagalay extensionka in laga doodo beritoolo, laakiin loogu talagalay ujeeddada ay tahay in lagu buriyo, macno lagu sheegaya laleeyahay heshiis siyaasadeed oo la galay ayaa dastuur ahaan u burin karnaa. Dadku waa inay ogaadaan heshiis siyaasadeed kuma salaysana qodob dastuuri ah, kuma fadhiyo, waa heshiis siyaasadeed. Mursal Maxamed Mursal, guddoomiye Maxamed Mursal, waddo uga bannaan ma jirto heshiis siyaasadeed oo la gaaray inuu ku yidhaahdo dastuur, qodob dastuur aan u cuskadayaan ku buriyey. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa guddoomiye Maxamed Mursal inuu ka xishoodo dalka, uu ka xishoodo ummadda Soomaaliyeedna aanu u horseedin 20 sano, 30 sano kaleeto oo dib u dhaca. Taasaan uga digaynaa guddoomiye Mursal, waxaana rajaynaynaa in uu aragtidiisa uu bedelo, talada ummadda Soomaaliyeed qaato, emotionalka uu ku shaqaynaya iyo weaponka laga dhigtay inuu ka taxadiro, uu ka digtoonaado. Waana mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.